Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta xildhibaanada Koonfur Galbeed waxa uu horgeeyey hindise sharciyeedka xeerka shaqaalaha rayidka iyo xubnaha guddiga shaqaalaha rayidka ee Koonfur Galbeed. Fadhiga baarlamaanka oo hindise sharciyeedka lagu ansixinayay ayaa waxaa shirgudoominayay guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed. Ugu horeyntii, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Aamina Macalin Cali ayaa khudbad ka horjeediyey baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaana ay ka dalbadeen inay meelmariyaan si loo dardargeliyo howlaha shaqo ee wasaaradda.
Marweyn, waxaa sharaf ii ah maanta inaan hortiina soo istaago anigoo ah gabadhii ugu horeysay oo idin hortimaada kuna dhiirata inay idin weydiisato garab, anigoo ulijeedkaygu yahay inaad noo meelmarisaan laba hindi sharciyadeed oo kale ah sharciga guddiga shaqaalaha rayidka iyo sharciga xeerka shaqaalaha rayidka. Mudanayaal, laga soo bilaabo markii la aasaasay guddiga shaqaalaha rayidka Julaay 2015, laguna aasaasay xeer ay ansixiyeen golaha wasiirada, madaxweynahana uu saxiixay, ayaa guddiga soo maray marxalado kala gedisan oo dhan walba ah, ayadoo guddigu ay isu soo beddeleen ilaa saddex guddoomiye oo dhammaantood ku yimid imtixaan furan. Ayadoo laga duulayo hanaanka daahfuran ee loo siman yahay sida uu qabo sharciga shaqaalaha rayidka, waxaa noo qorshaysan inaan shaqaalaysiino ku dhowaad 60 shaqaale oo isugu jira agaasimo guud ee wasaaradaha iyo agaasimo waaxeedyo iyo howlwadeeno. Sidaas darteed, xildhibaanada sharafta leh, waxaad ogaataan inaan ku jirno tartan adag guddiga shaqaalaha rayidka ee maamul goboleedyada oo xubin ka yahay dowladda federaalka Soomaaliya ee naga horeeyey ama naga dambeeyey. Waxaan ku hanweynahay inaan galno kaalinta koowaad, insha Allah. Mudanayaal, si loo gaaro higsiga guddiga una guto waajibaadkiisa dastuuriga ee saaran, waxaan si sharaf leh iyo qiimo badan uga codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay noo meelmariyaan laba hindi sharciyadeed ee idin horyaala. Ansixinta hindi sharciyeedyadan waxay naga kaalmaynaysaa inaan helno shaqaalo firo badan oo aqoon karti leh, korna u qaadaya maamulka iyo maareynta howlaha guud ee dowladda. Anigoo hiigsanaya inaan horumariyo hoykalka dowladnimo, ku dhaqanka dastuurka iyo habraaca nidaamka federaalka ah, waxaan ballanqaadayaa in aan sare u qaado tirada shaqaalaha dowladda u shaqeysa, loona kobciyo xeerka aqoontooda ayadoo la raacayo hindi sharciyeedyadan iyo xeer nidaamyaasha dowladda. Mudanayaal, waxaad tihiin wakiiladii Koonfur Galbeed. Maanta hiilo ayaa idinku baahan yahay. Dhallinyarada wax bartay ee derbiyada fadhiya, waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad ii ansixisaan hindi sharciyeedyadan idin horyaala. Anna waxaan ballanqaadayaa 60-kan iyo inta kale soo socoto inaan u qaybiyo saddexda gobol si cadaalad iyo sinaan ay ku jirto. Mahadsanidin.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey sharciga maanta la horgeeyey, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna.
Guddiga shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sharciyadii iyo sharciyadkii ay soo gudbeen ay ku shaqeynayaan guddigu, sidaas ayaa ansaxuu ku yahay. Shacabku waa reeban yahay, shacab ma jiro. Intaa kadib.
Waxaan si qiimo badan ugu mahadcelinayaa sidii wacan ee codkooda ay ii siiyeen baarlamaanka. Waxaan maanta dareen farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaa la ii ansixiyey laba hindi sharciyadeed, guddiga shaqaalaha rayidka ee xeerka shaqada iyo shaqaalaha rayidka. Anna waxaan ballan qaadayaa waajibaadka la isaaray si cadaalad sinaan ay ugu jirto inaan ugu soo baxo, insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Hindise sharciyeedkan maanta ay ansixiyeen baarlamaanka Koonfur Galbeed ee shaqaalaha rayidka ayaa waxa uu qorayaa in shaqaaleynta lagu saleeyo mabaadi'da, kartida iyo aqoonta qofka, taasi oo abbaaraysa in fursadaha shaqo ay u siman yihiin dhammaan muwaadiniinta dalka. Cabdinaasir Musharaf, telefishanka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Baydhabo.